Xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn, waa xisbi dimuqraadi ah oo ra'yo iyo maaragtay aragtiyo kala duwan leh. Marka waa run, doorashada kadib dood badan baa xisbiga gudihiisa taala. Annaga 180 hawena laga badiyo waxay noo tahay cashar, waxay noo tahay inaanu aragnay in dalku, in bulshadu ay ka daashay 14kii saneenu xukunka haynay.
Ma aaminsan tahay in amaba in xisbiga Kulmiye, sidaa ay dadka qaar isweydiinayaan, uu mari karo khilaafaadkan bilowga ay biloomay halkii uu maray xisbigii Udub UCID aynu ogeyn, haddii aan khilaafaadkaa hadda dibadda usoo baxaya ay sii socdaan?
Xukuumaddu laba arrin baa dhaco: maxaabiistii la geeyey Muqdisho, iyadana malkeene Hargeysa si qarsoodi loo soo geliyey, iyo kuwii Puntland la iswadaarsaday. Labaduba waxaa ku jiray midmadow fara badan. Xisbigii mucaaridkaa qaylada badnaa markuu galay xukunkii, qayladii badnaa uu joojiyo, ama shaqadaa ku mashquul ama mas-uuliyadda ha dareeme, taa laftigeedu ma jiraan.
Si kalena markaan u dhigo, dadka iyagu si wax isu weydiiyaa waxay leeyihiin wasiirka oo tiknolojiyadda PhD ka gaadhay, pagekii wasaaradda uu maamulayay bilo dhan baa la haystay oo dad kale maamulayeen. Bal arrintaasi si ay u baxdo, bal ka jawaab.
Maayar 4 bilood joogay ama maayar 8 bilood oo keliya joogay, weli xataa aan dhamaysan sanad, hal sana aan dhamaysan, maayar 10 xildhibaan intay saxeexeen wasaaradda la geeyey, laga qabtay mushinkii, haddana maalinta baan argin iyagoo madaxweynaha la fadhiya. Macnaha yeelan karaysaa maxay tahay?
Dadka qaba ama aaminsan in xisbiga Kulmiye ama xukuumadda xilligaasi ahayd xukuumaddii xagga xorriyadda hadalka, xuquuqul insaanka, faragelinta dowladaha hoose iyo arrimahaasoo dhan, iyadoo warbaahin badan xabsiga loo taxaabay, in imika in ay arrimahaasi ka hadlaan iyadoo xukuumaddii halkaasi ka taagneedahay, ma idin muuqataa inaad sidaa ku sawirnaydeen?
Waxaad moodaa in heerkii qarannimada heer ka hooseeya in lagu socdo, qoladaasina aan weli hadda aanay la jaan qaadin. Waxay la muuqdaan in wasaaraddii arrimaha dibadda ay noqotay agaasime waaxeed ka tirsan madaxtooyada. Sidaa markaan leeyahay, wasiirka arrimaha dibaddu hal dal oo uu ku tegey booqasho official ama rasmi ma jiro. Reeraha looma ogolo hodheelada Hargeysa inay soo saaraan. Mas-uul dowladeed baa sheegay. Maalintii ku xigtayna koox ayaa tidhi annagoo salaadiintaasaa le. Marka maalinta hore aan go-aanku hoos u dhicin oo aanay dhab ahayn, maalinta dambe ah marka waa halka uu ku jiro.
Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qayaama la hortagi subxaanka? Ninka saaka jecelo xilka sahal hamoodine. Dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay. Yuu sibiq idinku gelin, yuu sibiq, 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 yuu sibiq idinku gelin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti habboon goob kasta iyo goor kastoodna daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijka Haladayg oo toddobaadkan idinkaga imanaya xarunta guud ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Axmed Khaalid Faraxa. Toddobaadka barnaamijkani waxaynu kusoo qaadan doonaa wasiirka hore wasaaradda tiknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Suufi, oo xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi muddo dheer wasaaraddaasi hogaaminayay. Waxaynu ka wareysan doonaa arrimo kala duwan oo siyaasadda guud ee dalka iyo xaaladaha hadda muddooyinkii ugu dambeeyeyba intii xukuumaddani jirtay soo cusboonaaday. Mudane wasiir, kusoo dhowow marka hore telefishinka Horn Cable. Wasiir, su-aasheeda koowaad aan ku weydiinaya waxa weye, waxaad ka warantaa xaaladda xisbiga Kulmiye dhicitaankii doorashada kadib. Waa sidee xaaladda xisbiga Kulmiye?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xisbiga Kulmiye waa xisbi iminka muddo 23 sana jiray, afar doorasho madaxweyne galay, laba doorasho baarlamaanna galay, sidoo kalena galay saddex doorasho dowladaha hoose ah. Doorashadii u dambeysay waad ogeedeenoo waxa weeye tartan adag baa dhacay. Xisbigu wuxuu marayaa marxalad uu dib eegis ku sameynayo istaraatiijiyadiisa, uu u diyaarna yahay inuu qaato doorkiisa mucaaradnimada dastuuriga ah. Marka.
Haddaan xisbiga ka warramo, xisbi 14 sano soo xukumayey oo imika doonayay inuu door mucaaradnimo wax toosisa u qaato. Marka waa dib habeyn, dib curin iyo inuu maaragtay noqdo xisbi kaalin weyn ka qaata hagidda siyaasadda dalka.
Wasiir, waxaa la isweydiinayaa xisbiga Kulmiye doorashooyinkii kala duwanaa ee uu galay, weliba doorashadii ugu dambeysay waxaa lagaga badiyey cod gaadhaya 180,000 oo cod, oo aan cod yar ahayn, isagoo muddo 14 sana hogaaminayay dalkan. Dadku waxay isweydiinayaan mar kale xisbigii Kulmiye guul ma ka soo hoyn karaa amaba saaxaddii siyaasadeed ee hogaamineed ee muddada 14-ka sana uu soo hogaaminayay mar kale ma kusoo noqon karaa?
Horta waa su-aal sax ah. Haddii leeyahay idinku 14 sano hayay xukunka, xisbi 8 sano ka horena ahaa mucaarad, xisbi miisaan weyn ku leh siyaasadda, cod 180,000 aa laydinkaga badiyey, sidee suurtagal ku tahay inaad dib ugu soo noqotaan? Waa su-aal meesha taal. Xisbiyada laguma qiimeeyo hal doorasho ama hal natiijo, se waxa weeye in xisbiyadu marna ay guuleystaan marna laga guuleysto, waa dabeecadda ay u dhisan yihiin. Dimuqraadiyad baynu qaadanay, 5-tii sano ama 7-dii sanoba mar baynu galnaa cod. Marka annaga 180 hawena laga badiyo waxay noo tahay cashar, waxay noo tahay inaanu aragnay in dalku, in bulshadu ay ka daashay 14-kii saneenu xukunka haynay, jeclaadeenna inay bal cid kale tijaabiyaan, oo markaa dee xisbigii Wadani oo wax badan u ballan qaaday muddadaa 6-da bilood gacanta imku hayay xukunka aanu meel wax badan aanu fulin. Marka inaan dib u akrino ayanu soconno, guulo kale ma gaari karaa? Haa, xisbigu wuxuu leeyahay deegaamo fara badan oo cod ka helayo. Xisbigu wuxuu leeyahay khibrad 23 sano jirtay mucaaridnimo hore, 14 sano xukuna, kawaadir xisbigoo khibrad u leh dowladnimada, khibrad u leh xisbinimada, weliba u badan dad dhalinyara. Marka inaha laisu eego, way xisbiga Kulmiye wuu leeyahay waxa weeye fursadihii dib ugu soo noqonayay, weliba xisbiga Kaaho cusub oo weli aan siyaasaddiisuna ilaa maanta aanay caddayn, iyo xisbiga Wadani oo muddadan dee kooban u joogayba xukunkiisu ay jiraan dee waxa weeye saluug fara badan. Markaan inaha eegno, waxaan arkayaa in xisbigu leeyahay, waxaan qabaa haddii maanta foodka la dhigi lahaa 6 bilood kadib 180-ka kun inay u dhici lahayd opposite-ka, inay u dhici lahayd guul intaa in ka badan markaan eego dee xaaladda say tahay maanta. Marka xisbigu uu leeyahay dhammaan awooduhu dib ugu soo noqon kari lahaa.
Wasiir, waa markaad maxay ku qiimeyso marka?
Markaan ku qiimeeyo xaaladda siyaasadeed dalka, markaan ku qiimeeyo ballanqaadyo fara badan oo Kulmi Wadani uu sameeyo ilaa maanta aan waxba, tusaalehaan xaaladda dhaqaalaha oo kale, ilaa maanta wax cusub ay sameeyeen. Tusaale ahaan baanka dhexe oo kale maalmo dhaweed waxay ku faaniyeen lacag geliyeen. 14-kii sano ee xisbi Kulmi joogay waa tallaabooyin hore u qaaduun bay dib ugu soo celiyeen, lakin waxaa la abuuro cusub oo haba yaraatee ay sameeyeen. Intaa waxa dheer oon maanta ognahay in shaqaalihii dowladda qaar ka mida kuwii madaxda ahaa laga jaray gunooyinkii qaarkood, iyagoo ay xukuumaddu ku faantay 19% inuu dakhliga kor u kaco. Marka markaad eegtid xaaladda siyaasadeed dalku taagan yahay iyo ballanqaadkii aan ku dhisnayn waxa weeye xaqiiqada ee xisbiga Wadani uu sameeyey, iyo sidoo kale isbeddelka ka dambeeya doorashada iyo awoodaha leeyahay xisbigu, ayaan qabaa inuu maaragtay guulo uu keeni karo doorashada soo socota iyo kuwa ku xigtay madaxtooyadaba.
Way dadka qaba in dowladdu cusub tahay, muddo kooban hayso, dhaliilaha intaa leegee ay imika aad sheegayso dhaqaaluhu ka mid yahay aanay u muuqan, maxaad kaga jawaabaysa wasiir?
Horta weli xukuumadda xisbiga Kulmiye waa kii siiyey 100-ka maalmood ugu horeeya inaan la mucaaradin, si bal intay ay isla qabsanayaan ee xukun ahaan ay iyaga laftigoodu ay fahmayaan in fursad la siiyo. Weliba boqolkiina way dhaaftay oo ilaa maanta mucaaradnimo adag ima soo bixin. Se markaad eegtid bulshada iyo qiimeynteeda dadkanu ku dhex jirnaa, waxaa muuqataa in wixii uu ballan qaaday iyo suuraddii ama picturekii uu sameeyey murashaxii xisbiga Wadani, madaxweynaha imika, iyo xisbiga laftigiisa iyo Qaabkay dowladda wax u qabanaysa ama xukuumaddu maanta u qabanaysa inay aada u kala duwan yihiin. Waxa weeye dhinacyo fara badan ay ka jirto saluug fara badan. Marka weli waxaan leeyahay xukuumadda weli cidiba may mucaaradnimo adag oo tii la yaqaanay may gelin, waana sanadkii koowaad oo dee taasi waa arrin macquul oo la odhan karay.
Way dadka qaar waxay ka walaacsan yihiin mustaqbalka xisbiga Kulmiye. Waxaa jira warar soo baxaya oo xisbiga dhexdiisa kasoo baxaya oo khilaafiyo in xisbigu laba garab yahay, in dhaqdhaqaaqyo qaarkood ay doonayaan lagu bedelo guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka xisbiga qaarkii. Xubno xisbiga ka mid ah oo hadlayna ay sheegeen in si cad bay u sheegeen in khilaafkaasi jiro, ay arrintaasi jirto. Dadka quudareynaya ee hoggaanka xisbiga quudareynaya ay kamid yihiin dad xisbiga dibadda ka jooga. In arrimahaasi maadaamaad xisbiga gudaha ugu jirto ma jiraan?
Xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn, waa xisbi dimuqraadi ah oo ra'yo iyo maaragtay aragtiyo kala duwan leh. Marka waa run, doorashada kadib dood badan baa xisbiga gudihiisa taala. Ujeeddada guudna waxa weye siduu xisbigu doorkiisii lagu yaqaanay siduu ugu soo noqdaa. Haddaan iftiimiyo, awoodda ugu weyne xisbigu waa shirweynaha guud. Shirweynaha guudna isagaa doorta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, isagaa doorta golaha dhexe. Sidoo kalena waxaa lagu soo bandhigaa barnaamij siyaasadeedka xisbigu ku shaqeynayo. Marka sidii shirkii maalintii dhaweed dhacay la sheegayna, sanadkan gudihiisa in la qabto weeye shirweynaha guud. Xeer number 14/2019 ee xeerka axsaabta, xeerka ururada iyo axsaabta siyaasigaana, marka ay soo baxaan xisbiyadu ee ay helaan tusaale ahaan 10 sano cusubba, waxaa ku qasabay inay sanad koowaad ay qabtaan. Marka arrimaha laga doodayo waxaas oo dhan waxaa go-aan laga gaadhayaa shirweynaha guud ee xisbiga gudihiisa. Inta ka horeysase dooddu waa dood miiska taal. Halkan anuu ma qaba in doodii miiska taalay in shaarica la geeyo ama miidiyaha la geeyo, waayo xisbiga xisbi dimuqraadiya maha xero ciidan. Dooda iyo doodaha iyo qaar kaloo fara badanba waa lagu dhex jiraa. Xisbi kastoo doorasho waayaana uu sameeya. Tusaale ahaan imika xisbiga dimuqraadiga oo kale, berigii dhaweed ee uu soo noqonayay Trump, madaxtooyada waa laga helay, labadii aqalna waa laga helay majority. Maanta dood baa dhex taalay iyaga laftigooda. Haddaad eegtid articlekii u dambeeye wargeeska caanka ee New York Times ay qortay May 3deedii, waxay ka doodeysaa in xisbiga dimuqraadiga ah hoggaankiisu yahay dad da, tusaale ahaan Nancy Pelosi oo kale waa dhowr state. Marka dad waaweyn oo kale maxaynu samaynaabaa iyo xisbiga ka taagay. Dooduse kama dhigna in xisbiga lagu kala tegayo uu yahay garabyo. Wax garab la yidhaahdo intaan ogahay oo jira ma jiro, laakiin waxaa jira doodaa sidee ugu habboonayno maaragtay u joogno, sidee dadkii hore xisbiga usoo shaqeeyeyna looga faa'iidaystaa khibradooda iyo experience-ka hayaan, sidee dadka daayarna maaragtay awoodda hayaan looga faa'iideeyaa. Dooddu way soconaysaa ilaa inta la qabanayo shirweynaha. Ceebna maaha, waad ogtahay xisbiga Kulmiye dee waad ogeydeen intaasoo gooro hore in buuq fara badan uu jiri jiray, laakiin akhirka meel buu soo istaagay. Markaa intaan qabaa waxa weeye wuxuu dheer yahay xisbiyada kale xisbiga Kulmiye waa aragtida kala duwan iyo doodaha furan ee xisbiga gudihiisa ka jira, hadhowna meel isugu yimaado. Dee ragga joogee maanta, tusaale ahaan guddoomiyaha xisbiga oo kale, madaxweynihii hore, rag kale ma joogaan, waa rag muddo dheer kusoo jira dimuqraadiga.
Waay, ma aaminsan tahay in amaba in xisbiga Kulmiye, sidaa ay dadka qaar isweydiinayaan, uu mari karo khilaafaadkan bilowga ay biloomay halkii uu maray xisbigii UDUB, UCID aynu ogeyn, haddii aan khilaafaadkaa hadda dibadda usoo baxaya ay sii socdaan?
Waxaan aaminsanahay in xisbiga Kulmiye uu xisbiyada kale kaga duwan yahay dalka jira dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, markii koowaad ee xaalad noocan oo kale uu soo maray maaha. 2003dii waad ogeedeen in cod aada u kooban oo 80 cod ama ugu badnaan 150 codaba sidii la sheegayay, ama markii dambe maxkamadda xukuntay 200 oo cod oo keliya inta laga badiyey uu qaatay roolkiisa. Marka horta taa uu leeyahay. Ta kale, xisbigu waa xisbi u dhisan xisbi ahaan oo waxa weeye xafiisyadiisii, shuruucdiisi, wax walba u dhammaystiran yihiin. Tusaale ahaan, waa xisbiga keliya ee la yaqaano tirada golaha dhexe ee xisbigu leeyahay, waa xisbiga keliya ee la yaqaano tirada golaha fulinta, hadday tahay magacyadooda, hadday tahay liiskooda. Dee xisbiga ka isagu waaba cusub yahay, Xisbiga Wadani ilaa maanta liis go-an oo ama golo dhexaa ama maaragtay fulinta, waxaaba intaa dheer guddoomiye ku-xigeenada, dee guddoomiye ayar magacaawda. Laakiin annaga Kulmiye markaad eegtid xeerka hoosaadka ama dastuurka xisbigu waa guddoomiye, afar ku-xigeen iyo xoghaye, intaasaa hoggaanka ah. Shirweynun baana lagu bedeli karaya. Marka xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay shuruucdii iyo dhammaan wixii kaloo cad. Qodob kale jira uu kaga duwan yahay Udub oo kale waxa weeye, Udub waxa ay burburtay doorashadii ururada iyo xisbiyada 2012-kii markay soo gashay, waqtiga aada ugu yaraa xisbiga Kulmiye. Laakiin 10 sano oo cusub buu maanta haysta, oo xisbi cusub wey. 10-kaas sano wax badan baa lagu qaban karayaa.
Xalba laga gaari karaya.
Xal iyo waxa dheer weliba dadka madaxda ee xisbiga jooga waa dad xisbiyahan muddo dheer soo joogay. Marka xisbiga Wadani markii, waxaan jeedaa xisbigoodu markii ay xukunkii wareejiyey, waxa adkaatay in hogaankii iyo dadkii dirirta joogaa meel ay isla jaan qaadaan. Waxaana taa cad waxa weeye guddoomiyaha iyo guddoomiyihii hore, madaxweynihii horeba ilaa iyo SNM-ta waxa ahaayeen dad wada fadhiisiga dimuqraadiga. SNM waxa ahayd urur keliya, jabhadda keliya lix ama shan yeelatay guddoomiye, halka jabhado kale hal guddoomiyaha ku burbureen. Xisbiga Kulmina taasoo kale yuu ka soo qaatay dhaxalka. Marka anuu ma warwarayo, weliba waxaan qabaa labada xisbiya kale inuu ka jaanis weyn yahay. Intan imika laga sheegay Kulmiye, xisbiyada kale way ka jiraan waxooga, laakiin iyagu si qarsoodiyaad moodaa inay isku dayayaan inaan isku, laakiin xisbiga Kulmiye dee waxa weeye rag oo dhan way joogaan, dad badan oo awood liin way joogaan. Marka aad buu uga duwan yahay.
Waayo, xukuumadda talada haysaa waxaa jirta maxaabiis ay wareejisay iyo qaar ay la soo wareegtay. Ninka xisbiga Kulmiye ahaan mowqif intee leeg baa ka taagantay maxaabiista lala kala wareegay?
Horta xaaladda ka dhacday arka Laascaanood ee arrimaha maxaabiista iyo dagaaladii ka horreeyey iyo hawshii dhacday 25-kii August, intuba waxay dhaceen xilligii xukuumaddan ka tirsanaa, xilli ay xukuumadda Kulmiye difaacaysay dhulkana way ku jirtay. Marka arrimaha maxaabiistu tan iyo markay dhacday in badan baa soo qaaday. Mar walba xisbiga Kulmiye markuu xukunka hayay maantana wuxuu ka taagnaa in si cad oo maaragtay daah furan waxa weeye arrimaha loo galo. Intaan joogayna kolley dee intaan ogaa dhowr isku day way jireen. Madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha oo markaa ahaa iyo inta kaleba waxay taagnaayeen in si cad oo aan waxna yeelin qarannimada, sharafta iyo karaamada maxaabiistana waxbaan yeelayn, tirada la kala hayana qaab waafaqsan shuruucda caalamiga ah in la wado. Laakiin waxaa muuqatay in kooxda joogta Laascaanood ama Soolbari ay mar walba ka dhiganayeen gorgortan gaara oo qaab ka dhexsan bini aadamnimada iyo shuruudo ka baxsan. Waan ogaa dhowr isku dayo jira. Marka maantana tiima ka taagannahay xukuumaddu laba arrin baa dhaco: maxaabiistii la geeyey Muqdisho, iyadana malkeene Hargeysa si qarsoodi loo soo geliyey, iyo kuwii Puntland la iswadaarsaday. Labaduba waxaa ku jiray midmadow fara badan. Maxaa la iswadaarsaday? Maxaa lagu heshiiyey? Tusaale waxaa ku jira niman saraakiil oo sarsaro ayaa ku jiray. Waxaasoo dhan si qarsoon baa ayaad moodaysay in uun heer xataa laga qariyey in maaragtay dadka ehelka ah. Marka annaga waxaan ka taagannahay wixii maxaabiista waa xaalad bini aadamnimo in si degdega laisu wadaarsada waa qasab wey, ise waa inay noqoto qaab cad oo daahfuran.
Way xukuumaddii aad ka midka ahayd ee Kulmiye, waxyaabaha lagu eedeeyo amaba lagu dhaliilo waxaa ka mid ah in xilligii ay talada dalka haysay mas-uuliyadda Laascaanood ay gacanteeda ka baxday ama bariga Sool maxaabiis ugu badnaayo 500 oo askari gaadhaya ay gacanta ay galeen oo ay ka bixin gacanta Somaliland, ama aan idhaahda dee gacmo kale ay galeen. Iyadoo waxaas oo dhan ay jiraan, maalmihii dhoweyd ee lala kala wareegay maxaabiista waad ka hadasheen. Dadku qaar waxay isweydiinayaan xisbiga Kulmiye oo mas-uuliyadahaas oo dhan lahaa, ciidamada intaa leeg la qabtay, magaaladii Laascaanood la wareegay, wadankii qayb dhan iyadoo maqanta ay tageen, sidee buu arrimahan uga hadlaya?
Horta xaaladda Laascaanood waxay ku dhacday si deg dega. Anu maanta waxaan aaminsanahay halkii aan taagnayn markii ay mudaharaadyada iyo dagaaladu bilaabmeen in ay soo gaadheen in badan oo ka mida bulshada reer Somaliland Xisbiga maanta dalka talinayaaba oo ah in lagu soo duulay Laascaanood iyo Sool bariba, arrinkuna uu ka weynaa cabasho dadka deegaanku ay qabaan inuu ka weyn yahay. Waanaad aragteen maanta dee madaxweynaha iyo xukuumadduba kelmadihii aanu lahayn iyo sidii aanu u dhigaynaba maanta u dhigaya. Maalintan waxaa naloo arkay inaanu kaga baxsanayno doorasho in la qabto ama in arrimo kaloo siyaasadeed aan uga jeedno. Marka horta taas in maanta laisla fahmay in xaaladda Laascaanood ay ka baxsanayd cabasho deegaan ay tahay oo ahayd duulaan dhinacyo kala duwani ay ka qayb qaateen. Waxaa kaloo iyaduna jirtay xisbiga Kulmiye isagoo waajibkiisa gudanaya oo dalkiisa difaacaya ee horta dhacday xaaladda 25-kii August, maxaabiista yimaadeen, ciidamo badan ay dhinteen, qaar badan oo kalena ay dhaawac ka soo gaadheen, hub fara badan la qabsaday. Lakin waxaan ku faanaynaa in anagoo difaaca ku jirna oo waajibka gudanayna in xaaladdaas ay dhacday, marna aanan ka gaabin. Halka xisbiga Wadani aanu hal maalin garab istaagin intii hawshu ay socotay, weliba ay niyad jebinayeen, ay siyaasadeynayeen, madaxdooduna ay had iyo jeer si qaawan ay u dhowrayeen dagaalada, ama adaa guuleysta ama waa laga guuleysta ama meel dhuxu ku dhamaado. Waa run weeye, laakiin maaha dagaalkii ugu horreysay dee laga guuleystay. Waxa weeye Maraykanka u dambeeyey dee August 22 Afghanistan siduu ka soo baxay idinka wagaa waxa weeye dhacday. Waa dowladda ugu quwadda weyn la jiray, Ruushka ka horreeyey, iminkadan Ukraine Ruushka ugu awood weyn baa jira. Waxaase jira oo ay taallaa, ani waxaan aaminsanahay xisbiga Kulmiye inay tahay arrin ku faanay in isagoo difaacaya uu galo. Si kastaba ahaato, xaaladda Laascaanood xaalad may hayn hirgelisa, laakiin taanan ogahay waxa weeye in quwadaha weliba hadallada ka soo baxaya qolada Muqdisho ugu horeey ninka la yidhaha Fiqi iyo inta kale ka mid ay maanta si cad u caddaysteen inay maalgelinayeen, hubka soo siinayeen, ciidamadii tababarnaa ay soo dirayeen, quwado kaloo dibadda ka jiran ay ku jireen. Marka awooddii aan lagu difaacayay 8 bilood iyo dheeraad waxaa ka xoog weynaatay awoodda kale jirta. Loona anuu taan aaminsanahay waxa weye maaha in xaalad lagu farxo, laakiin waxa ahayd xisbiga Kulmiye inuu difaacayay. Maanta xukuumadda jirta waxaan xaq ugu leenahay, waxaan aragnay inay khalad tahay. Tusaale ahaan arrimaha maxaabiista oo kale waa arrimo bini aadmi wey, waa arrimo dad ehela iyo waxay leeyihiin dad maaragtay danaynaya. Marka in la yidhaha si cad uga hadla oo waajibna saara annaga xisbi ahaan.
Waay, dad badan waxay qabaan duulaano kale oo Somaliland dibadda kaga imanayay haba jiraan sidaad u dhigaysaan, laakiin qaabkii xukuumadda xilligaasi wajahday in qaab ku habboonaa oo xilligaa loo wajihi lahaa aydaan u wajin. Arrimahaas iyada sidaad u aragta?
Marka laga hadla arrimaha siyaasadda, dee waxa weeye waxay ku xidhan tahay qiimeynta qofka halku ka eegayo, waxaa kale ku xidhan tahay xogta qofku uu helayo. Waa dhici kartaa dood noocaas in la yidhaha qaab sidan ka fiican baad iyaad isku dayeyseen, laakiin saddex qodob oo uu ahaa siday xukuumadda iyadii ay u waajibtay kole waxaan arkay inay ahayd arrimo dastuuri. Kow, in la ilaaliyo waxa weeye xuduudaha iyo mideynta dhul ee Somaliland waa qodob. Qodobka labaad waxaa ku jiray in loo turayo dadka marar badan dee ciidamadeen weerar fara badan bay qaadeen, waayo dad ehela waxay ahaayeen. Waxaa kale iyaduna jirtay in marar fara badan la isku dayay wada hadal. Waxaa jiray guddi dhaqan oo xukuumaddu ay diyaarisay oo ay qadaagtay. Waxaase jirtay mar wal oo la isku dayo xal in xaalad ka weyn ay imanaysay. Saasay tahay, innagu maanta waxaan taagannahay halkaan maanta hore taagnay saddexdaa qodob, inta kale lamidana xukuumadda mar walba waan ku garab taagannahay.
Dad badan ama qaar ka mida taageerayaashii Kulmiye ee xilligaasi weli waxay dareemayaan amaba ay leeyihiin doorkii mucaaradnimo ee xisbigu ilaa hadda ma muuqdo. Iyada arrin ahaans maxaad ka leedahay?
Waxaan is leeyahay doodaas qayb ahaan waa sax weeye, saanu aaminsanahay. Waxay rabaan in mucaaradnimadii adkayd deg deg loo galo, taas wax ka horeysa oo taale in xisbiga laftigiisu uu istiraatiijiyad ka yeesho, waayo mucaaradnimadii 2003-dii ilaa 2010-kii xisbigu uu soo qaatay iyo tamaanta loo baahan in la sameeyo waxa udhexeeya farqi weyn, wax badan baa udhexeeya. Qodob kale jira waxa weeye mucaaradnimada maanta la gelaya waa mucaaradnimo ay wax badan la socdaan. Tusaale ahaan beriga ma jirin arrimaha baraha bulshadu, May jirin xaaladda maanta socota ee in Somaliland cadow aada u fara badan ay yimaadeen. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga Kulmiyo, waxaan gacanta ku haynaa istiraatiijiyaddii aynu ku shaqo gelaynay. Mucaaradnimaduna way imanaysaa. Xisbiga Kulmiyana 10-ka sano wuxuu liisan u helay in uu mucaaradnimo wax saxda uu qaato oo doorkiisi lagu yaqaano uu yimaado.
Dadka qaba ama aaminsan in xisbiga Kulmiye ama xukuumadda xilligaasi ahayd xukuumaddii xagga xorriyadda hadalka, xuquuqul insaanka, faragelinta dowladaha hoose iyo arrimahaasoo dhan, iyadoo warbaahin badan xabsiga loo taxaabay, in imika in ay arrimahaasi ka hadlaan iyadoo xukuumaddii halkaasi ka taagneedahay, ma idin muuqataa inaad sidaa ku sawirnaydeen?
Horta marka la joogo xukunka dowladnimada iyo marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda, waxyaabaha qaar waxyaabo la buunbuuniyo, waxyaabaha qaarna waxbaa ka jira. Arrimaha xadhigga iyo waxa la sheegayo iyo arrimaha saxaafadda laftigeeda, qolada cusubba maanta maalin dhaweyd warbixin la sheegayo ilaa 9 wariyey marayaan 60 bilood ee horreysay. Marka sax iyo qalad labadaba waa wax noqon karaya markaad eegtid, oo dee xaalad xaalad marka loo saagay noqon karaysa. Arrimaha dowladaha hoose, maalin dhaweyd laba maayar baa laga qaaday xilka. Maayarka Gabiley 4 bilood oo keliya joogay, maayarka Booramana 8 bilood oo keliya ayuu joogay. Aragtidaa ahayd xisbi Kulmiye wuxuu ahaa in la siiyo maayarka ama duqa magaalada ama caasimadda, tusaale ahaan degmadaasi, inuu helo fursad wax ku qabto ayay ahayd. Ti aan ka caranay maanta way muuqataa. Intaa waxa dheer, si isku mid ah ayaa xukuumadda xisbiga Kulmiye ay ula dhaqmaysay degmooyinka oo dhan. Laakiin tan waxaa muuqataa iyadoo labadaa maayaree Gabiley iyo Boorama, iyadoo qaabkii ay xeerku sheegayaan la marin oo aan 3dii maalmood ee ay ahayd inuu loo qoro qoraalka, haddana 5 maalmood oo kale uu bara saabka hayo, 8-daa maalmood kadib wasaaradda arrimaha gudaha ay gelayso ayaa wasaaraddu ay amartay. Iyadoo sidaa tahay, maalmo dheed waxaad maqlaysay cabasho ka taagan Oodweyne oo iyadoo la xidhiidha dowladaha hoose, Beligwede laftigeeda arrimaha laga sheegay, golaha deegaanka ee Hargeysa madaxweynuhu intuu farageliyey waa loogyahay ayuu isu keenay. Marka waxaa muuqata in golayaashii deegaanka aan si isku mid ah loola dhaqmayn. Marka taa laftigeedu de waa arrin muuqdo jiro yaalla. Annagu taan ka waxay duqa hala siiyo muddo uu ku shaqayn karo, isku si midana ha loo wadaa socdo, sax iyo qalad hay ahaydba dee kolley dadka qiimeyn doona. Markaa taan ka hadlayno waa taa. Qodobka la jira waxa weeye, si guud xukuumadda iyada waxay aada u ahaa halku-dheg sarreynta sharciga, xeerka in had iyo jeer lagu dhaqmo. Taasna waxaan mararka qaarkood baa dhici jirtay in maxkamadu ay kaba xukumaanba waxyaabaha xukuumaddu ay socoto. Marka anu waxaan odhan lahaa xukun ma jiro 100% sax. Meelaha qaar dee uu ku fiican, meelaha qaarna uu ku wanaagsan, lakiin intaan ku dadaalna waxay in xeerka loo sinaado, in xeerka la fuliyo. Sidoo kalena waxa weeye institutionada dowladda adkaadaan ay ku jiraan dowladaha hoose.
Way wasiir, waxaad xustay in arrimaha dowladaha hoose ee aada sheegtay in dowladdu faragelin ku hayso, in xitaa aanay u sinayn dowladaha hoose oo si isku mid aanay, maxaad halkaa ula jeedaa?
Dee waa wararka yaale, waxa weye cad, waxa weye laba maayar baa saacada gudahood intaa la abaabulay fulin. Horta wax xaq u leh inay maayarka bedelaan waxa weeye golaha deegaanka. Wasiir ka mid ah xukuumaddaa si cad u sheegay annagaa bedelnay maayar, uma baahno markhaati kaloo meel kale ka yimid oo cadba. Maayar 4 bilood joogay ama maayar 8 bilood oo keliya joogay, weli xataa aan dhamaysan sanad, hal sano aan dhamaysan, maayar 10 xildhibaan intay saxeexeen wasaaradda la geeyey laga qabtay mushinkii. Haddana maalinta baan aragin iyagoo madaxweynaha la fadhiya. Macnaha yeelan karaysaa maxay tahay? Labadaa markaad isbarbar dhigto waxay yeelanaysaa.
Macnuhu wuxuu noqonayaa xukuumaddu midna dabaday ka riixaysaa, midna way isu soo dhaweynaysaa.
Ha, waa ujeedada laga leeyahay, waxay doontaa ahaato.
Xilligiinii ma samaysan?
Anagu ma waxa wey maanaan samayn. Marka maayarku yimaad waxa weeye inuu hal mar galo, sidiisaana lagu socdo. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in In majority-ga xisbigu leeyahay. Intaa waxaa dheer, 2021-kii markii ay dhacday waxa weeye doorashadu, tiradii ugu badnayd ee maayaradu mucaarid bay noqdeen, lama faragelin. Maayarka Hargeysa ka mid ah, Burco ka mid ahayd, Booramaa ka mid ahayd, Ceergaaba ka mid ahayd, Laascaanood baa ka mid ahayd. Inta yarare kalena iska dhaaf, Gabilaya waxaa kusoo hadhay Berbero keliya. Si hufan oo daah furan ayuu madaxweynuhu uu dhammaan maayarada isku hal u mariyey qaab aan midna laga soo celin. Mid walba haddaad haysto majority-ga fadhiya, salaamu calaykum. Muxaafid iyo mucaaridna looma eegin. Mid walba markuu fadhiisto waxa la yidhi ninkaasi muddo shaqeynaya hala siiyo.
Midana wasiire, arrinta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sameeyey ee ah in golihii deegaanka intuu isugu yeedhay uu khilaafaadkii jiray uu dhameeyey, miyaanay la mid ahayn tii markii Maayer Mooge buuqa badani ka dhashay golaha deegaanku kala qaybsameen, iyagoo rag badan oo haan lahaayoo Cabdiraxmaan Sultaanka uu ka mid yahay, madaxweynuhu mariye halkaa sidaana lagu doortay Maayer Mooge? Tii odayeynta ee xilligaa uu madaxweyne Biixi sameynayo kalon miyaan ahayn?
Labada waxay sidaan hore u sheegay, annaga waxaa kow marka ugu horeysa la isdooranaya cidda haysata majority-ga ayaa la siinayay. Maantaana dee waxa muuqatay in oo Cabdikariim oo majority-ga haystay, dee Cabdiraxmaanna uu dadaalayay halkiisa. Weliba sidaan ay tahay uu ahaa Cabdikariim in ka soo baxay xisbigii kasoo horjeeday. Tan laakiin macnaha in inta 10 xildhibaan ay mooshin saxeexaan oo ay wasaaraddii qabato oo miidiyahana lasoo geliyo oo ay procedure-kii martay waxba ka dhamaystirna, haddana maalin dambe aad aragtay iyadoo madaxtooyada ay fadhido, labadaasi aad bay u kala duwan yihiin. Taa hore waxay ahayd intaanay fadhiisan hawshooda dhamin, tanna mooshin dhan baa ka yimid. Hadday isku mid tahayna, ta maanta wasiirku uu leeyahay annagaa maayar hebel bedelnay iyo ta madaxweynuhu uu gole ka mida golaha deegaanka uu ka mid ah, inagoo kama hadlayna hebel iyo hebel, waxaan ka hadlaynaa si guud waa golayaasha deegaanka. Waa laga yaabaa in maayar ku kale ka shaqo badan yahay, waa laga yaabaa in taa inuu kama, lakin waxaan ka hadlaynaa qaabka loo maray, weliba dhacdooyinkii u dambeeyey. Marka taan ka hadlay waxa weye inaan si isku mid ah aan golayaashii deegaanka xukuumaddu aanay ula dhaqmin. Markaad ka eegtid siday wax u dhaceen, wixii hoose kama hadlay, lakin inta soo baxday imika hadlay.
Way dadka qaar waxay idinku dhaliilayaan amaba idinku dhaleecaynayaan in xukuumadda talada hayso muddo kooban joogta oo saxaysa khaladaadkii aada samayseen muddadii aad xilka joogteen ee dhaqaale lahaa ee aada horseedeen, ee sidoo kale lahaa arrimihii Sool ka dhacay oo mas-uuliyaddeeda xukuumaddiina ay lahayd, in doodaha noocaas oo kale ah ee arrimo badan oo kalena ay ku hoos jiraan oo xadhiggu ka mid yahay, arrimahaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta xukuumad timaada talo oo talada dalka qabata adduunka oo dhan oo loo dhiibo page cad ma jirtaaba yaraatay. Xukuumad waliba waxay la wareegtaa talo dal iyada oo wax badanna la qabtay, meelaha qaarna ay ku jiraan waxa weeye gaabis. Dabeecadda siyaasaddaana sidaas. Innagana waxay noo dheer Somaliland ahaan dal aan la aqoonsan, dhaqaalo badan aan lahayn, adduunka aan ku xidhnayn, sidoo kalena waxa weeye dad curdina waxa weeye dimuqraadiyaddaba gebigeeduba maalintii dastuurka waxa weeye aynu saarnay maaragtay codka aynu siinay dhowr iyo 20 sano gaadhayso. Markaad eegtid dee wadamada dhowr boqol oo sano tusaale ahaan dimuqraadiyaddu ay ka jirtay. Muxaafidka maanta waa mucaaridkii shalay, mucaaridka maantuna waa muxaafidka beri toole weeye. Xukuumad walaba wareegtaa waxay kala wareegaysaa qoladii ka horreysay waxa weeye arrimo shaqeynaya markaa kale. Dhinaca kale markaan ka eegno, sababta aynu saddex xisbi u dooranay waxa weeye in lays saxo, lays waxa weye dhaliilo, laysna baraarujiyo. Mucaaridnimadu maaha mucaaridnimada ku jiqsiyda iyo cayda iyo waa sixitaanka weeye. Xisbiga Kulmiye ahaan iyo xisbi kale kaahba waxa loo siiyey liisanka 10-ka sana ah ee bulshadu u codaysay in muddo 10 sano soo socda ay saxaan cidda xukunka joogta. Horta mar waa nagu waajib oo xisbi ahaan waa nagu waajib inaanu saxno. Mar kalena waxa weeye Khibradda aanu lahayn dowladnimada ayaa iyaduna keenaysa inaan saxno. Haddaba marka leeyahay wixii aad khaladeen baa la saxaya oo xisbigu kusoo socday, waxaad tusaysaa in dadka noocaasi aani weli haddaa si fiican u fahmin arrimaha siyaasadda. Arrimaha siyaasaddu khalad iyo sax maaha keliya, lakin waxa weeye maxaa shaqeynaya, maxaan shaqeynaya, maxaa bulshada u adeegaya, maxaan u adeegaya. Meelaha qaar annaga la seegaa laga yaaba in iyagoo ay ku fiican yihiin. Tusaale ahaan arrimaha dhaqaalaha soo qaata, soo maha? Arrimaha dhaqaalaha, mushaharka shaqaalaha dowladdu intii aan xukun joognay 25-ka bisha maalina muu dhaafin ilaa maalintaanu wareejinayna. Lakiin dhowrkan bilood u dambeysay wararka la helaya waxa weeye in mar badan meelo kamid a xafiisyada dowladda aan mushaharka shaqaale hore aanu soo gaarin. Noo joogtaba dhaqaalo kaloo la kordhiyaay bixinta mushaharku, dakhliguna waa kii miisaaniyadda 25-ku waxay qaateen kaayagii wey. Miisaaniyaddii 2025-ka ay samaysay wasaaraddii maaliyadda ee uu hogaaminayay wasiir Sacad, tii bay sideeda uga qaatay, waxa yar bay meelaha qaar ka bedeleen. Okay, waxay saxayaan hadday qaateen miisaaniyaddeydii anaan sameeyey ay ku dhaqmayaan. Waxaa dee miisaaniyadduna waa qorshaha dowladda, qorshe cusub oo kale wax ka bedeleen haba yaraatee aana jirin. Mushaharkaan bixinayay tii aanan u dejinay aan isagu bixin karayn, halka wax ka saxayuu leeyahay waxbaa laga khaldaya. Su-aal taaloo furan oo qofka aan weydiinaya maanta, wixii kale dee badan halkiisa. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, xisbi ahaan waxaan xaq u leenahay inaan wixii khaldanna saxno, wixii saxsanna aanu idhaahno sidaasaa ku sax. Meelaha qaar aanu ku haynay ama aanu saxnayna hoos bay u mareen, meelaha qaar aan ku hooseynayna kor bay u mareen. Marka sida marar badan dhacdayba lagu ammaanay waxay ku saxsan yihin, meelaha kale khaldanna dee laga aamusi maayo, waa la sheegi doonaa, waa waajib saaran. Haddaan anu xisbiga Kulmiya maanta sheegi waayo, waxa weeye waajibkaygii dastuurnimaan ka gaabi.
Waay wasiir, waxaa la isweydiinayaa, maadaama oo xukuumadda muddo 105 iyo waxoogaa imika ay joogto, waxqabadkeedii muddadaasna ay soo bandhigtay, iyadoo indhaha caafimaadka qaba lagu eegayo oo aan mucaaradnimada lahayn, maxaad odhan kartaa xukuumadda hadda joogtaa way qabatay oo ama waxaasay ku tallaabsatay oo aad tilmaami karta oo wanaagsan?
Horta in wixii ay xukuumadda saxda lagu taageero waa qodob yaala. Haddaad weydiisa maxaad se ka sheegi karaysaa arrimaha ciidanka oo kolley buuggooda ku qornaa barnaamij siyaasadeedka, oo ah in lagu tusaale ahaan in ciidamadii madaniga ahaa in hubka laga dhigay laguna daray ciidamada qaran, kolley inay muddo kooban ku ay hawshaa kusoo gebagabeeyeen, kolley waa qodob yaal, inkastoo isaga laftigiisa dhowr qodob un xagga dambe ka sheegi jira yaalaan. Arrimaha diiwaangelinta ciidamada iyo casriyeynta oo aynu ka aragnay wejigii hore, iyaduna waa qodob kaloo yaal. Qodobka saddexaad in kala sheegi kara waxa in marar badan kusoo celiyeen in bulshada tusaale ahaan ay isu keenayaan, inkastoo taasina dee wax badan ku hoos jiraan. Dee midna way muuqataayo xisbigii mucaaridkaa qaylada badnaa markuu galay xukunkii, qayladii badnaa uu joojiyo ama shaqadaa ku mashquul ama mas-uuliyadda ha dareeme, taa laftigeedu ma jiraan. Meelo badan oo kale tusaale ahaan ay xafiisyada qaarkood ay maaragtay ay jiraan isku dayo ay doonayaan inay sameeyaan, weli hadda aan soo wada bixin way jiraan, oo tusaale ahaan xafiiska statistic kale ay ka dhigaan xafiis madax bannaan oo tusaale ahaan hay-ad qaran oo kale, taasi way si ay dhaatada u hubiyaan. Marka anu intaan imika xasuusan karaya baan arki karaya qodobadaha.
Waxyaabaha wanaagsan ee Waay. Waxyaabaha ugu cuslaa ee xukuumaddan hor yaallay oo ay dadku isweydiin karaan waxaa kamid ah arrimaha imika aad xustay ee qarameynta ciidamadii madaniga ahaa ee beeluhu ay samaysteen oo xukuumaddiina ay ka tagtay, iyo sidoo kale qeybsan badan oo bulshada dhexdeeda ku yimid, taana inay xukuumaddu ururinteedii ku jirto ilaa haddana tallaabooyin gacan kulula aanay qaadin, iyadoo ay laakiin dhawaaqyo kale soo baxayaan oo dhinaca dhaqanka. In arrimahaasi qaabka ay u wajahday oo sidee iyagu kula muuqdaan?
Horta waa dhowr arrin oo arrinka koowaad, arrinka ciidamada madaniga arrin aayar yimid may hayne, arrin dagaaladii ka dhacay Deegaanka Sool Bari bay ahaayeen. Ciidamada militariguna waxay u samaysnayeen marka hore inay cadow dibadda difaacaan. Marka laba qodob isqaban waayey baa duulaan culus oo nagu dhacay iyo dadkii naga dagaalamayo, dad shacab oo dadkeenii. Marka sidee u waajahaya? Su-aal adagoo markaa taagneed ba ahayd. Deedna meelaha qaarkood jawaabti waxay noqotay in ciid dadku si maaragtay deegaana inay isu abaabulaan. Markii dambe hawshii dhacdayna sanad doorashaa jiray. Haddii aan tallaabo qaadi lahaynba, kelmad kastoo la idhaa waxa taallay doorasho qabo. Madax badanoo xisbiga, wasiirka madaxtooyadu ka mid yahay oo xogeeya xisbiga ahaana, inuu lahaa hadday Hargeysa qeyb uloleyso inta kale hala dhigo codka ayaa taalay. Marka fursad ay xukuumaddii Kulmiye si degan arrimaha ciidamada madanigaa ay ku maareyso mabay helin. Xisbiga mucaaridkana ma siin, bulshada laftigeeduna siyaasadeyntii mucaaridka siyaasadeeyeen arrimihii Sool Beri ka socday qayb ka mid waxay keentay in aan la isweydiin howlaha adaga intan leeg. Waxaase lagu mashquul ay tahay codka iyo arrimihii la socday iyo in la dhigay in la qabo doorasho. Marka iyadoo ku timid si deg dega iyo anagoon u helin fursad in si degan wax la isugu weydiiyo, ay waxaad arkaysa rag ka mid ah mucaaridka oo dhex tegayay ciidamada laftigooda dadkaas. Xog kale aan ku daraya, ciidamada laftigoodu raashinkooda marka qaarkood sahaydooda ciidankaa siin jiray. Marka horeba kamay fogeyn ciidanka laftigiisa oo uu kabay. Su-aashiisa waxay tahay, maanta ciidan shacab oo huba sida loogu darayo ciidan muddo dheer soo shaqeynayay? Waxaan qabaa dhowr qodob baa arrimaha sida deg dega ay soo dhameeyeen ku laaban. Kow, miidiyaha inta badan ku muuqday tallaabo kastoo la qaaday, deegaan kastoo la tago, madaxweyne ku-xigeenka waftigiisu ay tageen, dee kamarad baa daba taalay. Sida caadigaana arrimaha ciidanka waa laga fogeeyaa miidiyaha. Qodobka miidiyuhuna waa qodob aada iyo aada ule dee culeyskiisa. Marka xukuumaddan waxa kala weyn waxay qabanayso in ay bulshada miidiyaha kula wareegto qodobkaas. Qodobka labaad kale waxa weeye, waxaa muuqata in qorshe cad oo laga baaraandegay aan lagu gelinin, si deg dega hore uga qaada la yidhi. Way usoo dhamaatay, waynu eegi doonaa qiiman doona, laakiin waxaa muuqata in hawsha intaa leeg iyo muddadaa socotay iyo intay joogeen markaad eegtid xukuumaddu qorshahay ku galeen qorshe inuu ahaa deg dega. Qodobka saddexaad kale isna meesha yaalla waxa weeye, ciidamadu waxay leeyihiin dhaqan, ciidamada militariga hore aan u sheegay iyo ciidamada madaniga meesha yaal. Sidee hadhow howlgalkaasi uu dhacaya? Anu kama jawaabi karo, iyagana weli kama jawaabin. Waa arrimaha ciidane u yaalla. Waxaa dheer intaa miisaaniyadda iyo kharash ku baxaya tiro intaa leeg halkee laga bixinaya? Marka horeba 74% miisaaniyadda 2025-ka maanta lagu shaqeynayo Kulmiya sameeyey wuxuu ku baxayay amni iyo maamul iyo arrimaha la xidhiidha dowladnimada. 26% keliya ayaa horumar geliyay. Marka tiro ciidano intaa leegyahay kusoo biirto, halkee laga keenaya dhaqaalaheeda? Qodob kalaa jira. Madaxweynuhu wuxuu yihi 50% baan ugu darayaa shaqaalaha ciidamada. Ilaa maanta lama hirgelin tan ogahay. Ciidamada qaarkood jooga jiidda wax yar oon badnayn ayaa loogu daray. Maalmihii u cusbaana talisku kaga dhawaaqay 250%, laakiin wuxuu sameeyey 5ta sanaa loo kala jaray. Sanadkii koowaad wixii lagu ballan qaaday ilaa maanta ciidamada may gaadhin. Su-aal taal waynu sugaynaa, ma degdegayno. Se waxaan sheegaynaa in qodobada markaan leenahay miidiyaha arrimaha ciidanka, marka had jeer in saxaafadda had jeer la geliyo sida loo sifilka hadhow qodobo kale ayaa marka arrinkaa kaasaa ku jira. Qodobka kale isna su-aasha taala waxa weeye arrimaha Soolbari iyo waxa kale la xidhiidha ee ay sheegayeen laftigeedna in badan hore uga sheegay. Waase mushkilad ilaa maanta taala. Guddi nabadeed madaxweynuhu sameeyey, Puntland buu la hadlay. Waxaad moodaa in heerkii qarannimada heer ka hooseeya in lagu socdo, qoladaasina aan weli hadda aanay la jaan qaadin.
Marka heerka qarannimada ma inaan Puntland nagala hadlin ba?
Inagu waxaan la hadalnay Muqdisho, in la hadlayn Puntlandna waxaynu ognahay inay qayb ka mid tahay Soomaaliya, maamul ka mid a maamulada hoose. Marka markaad la hadasho maamulka waxay ka dhigan tahay inaad dee aad waxa weye simantihiin.
Laakiin dee maxaabiisteenu waxay ku xidhayiin maamulada Puntland iyo SSC oo dee iyadu Somaliland ka tirsan, laakiin maamul ku dhawaaqday. Marka miyaan ahayn cidday khuseysay in lagala hadlo inta Xamar iyo meelaan maxaabiisba joogin la gaadhay?
Waa kuwa sheeganaya iyaga laftigoodaa le maamulka Puntland oo ka tirsan Soomaaliya.
Waay mudan wasiir, waxaa jirtay xilligii xukuumaddiinii arrimaha dibadda aad baad uga hadasheen MOU Etoobiya iyo Somaliland baa jiray. Dhinaca arrimaha dibadda xukuumaddani markaad qiimeyso, bal sidee wax kula muuqda?
Waxay la muuqdaan in wasaaraddii arrimaha dibadda ay noqotay agaasime waaxeed ka tirsan madaxtooyada. Sidaa markaan leeyahay, wasiirka arrimaha dibaddu hal dal oo uu ku tegey booqasho official ama rasmi ma jiro. Hal buu Maraykanka tegey, jaaliyaddaa soo dhaweysay, Maraykan uu deganaa. Wadamadan jaarka ahayn, Etoobiya iyo Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadeed ma tegin, madaxweynuhuna ma tegin. Dalka Etoobiya 1000 kilomitrin ku dhow baynu la leenahay xuduud. Waa dalka koowaad ee saameyn amni, dhaqaalo, bulsho, wada noolaashaan leenahay wey. 6 bilood kadib in booqasho rasmiya meelna loo bixi waayo xukuumaddu waxay ka dhigan tahay dee in arrimii dibadda fadhiyi tahay. Hal booqasho madaxweynuhu baxay, halkaa booqashona waxay ahayd shirkii Dubay. Taana waxaa dee fududeysay shirkadda DP World baa fududeysay. Dhaqdhaqaaq kaloo arrimo dibadeed oo muuqda haba yaraatee ma jirto.
Taa lafteeda guul fiican oo la gaadhay miyaan ahayn?
Dee guushu shirkuu dhici jiray, waana la tegi jiray.
Laakiin meeqaamka
Maaha initiative leeyahay Waddani, waa dhaxalkii Kulmiye wey. Say doonta ahaato, waxay ahayd booqasho wanaagsan, dad badan adduunkii kelmadiisu gaadhsiiyey, kelmad fiican madaxweynuhu uu ka sheegay, iyada laftigeeda waa in loo qiri wey. Miidiyaha adduunkuna aada buu u ka fargariyey, waan u qiraynaa taa inay ahayd, laakiin hal abuur cusub oo siyaasadeed oo intaa ka badan Taiwan oon sameynay laftigeeda dee waa marka xidhiidhadii Kulmiye uu ku wareejiyey Waddani baan maanta laga faa'iidaysan. Arrinka MOU-du, xukuumad kastoo cusub oo timaada heshiisyada ay xukuumaddii ka horreysay la gashay caalamigaa saddex mid una qaado wey: heshiiskii inay sidiisii u hirgeliso, inay joojiso, iyo inay dib uga furto wadahadal. Laakiin xukuumadda Waddani aamus bay ku dhamaysay. Taasina dee arrin dowladnimo maaha. Intaa waxa dheer, MOU-da cidda lala galay waa Etoobiya. Itoobiyana waa dalka aynu si istaraatiijiya wada shaqeynayno. MOU-gu markii la gelayay umaanaan gelin dee Kulmiye keliya, dalku keliya, waxaan u galnay Somaliland oo dhan. Qodobka ugu weyn u soconno aqoonsigana wuu ku jiray. Marka arrin ka weyn oo intaa waxa weeye la keeni lahaa ma jiro. Madaxweynuhu isagaa go-aanku ka qaadanaya, xaqu leh inuu taageero, inuu diido, inuu waxaase aan meesha qaban. Dee aamuska intaa leegay 6da bilooda dalkaynu saaxiibadahayn intaa laiska aamuso, laiska daayo, dee waa su-aal weyn oo meesha taal. Booqasho aan loo tegin waxaa ogeyd Maxamed Ibraahim Cigaal, loo naxariista, madaxweynihii hore, Meles Zenawi, Daahir Riyaale, Meles Zenawi, Siilaanyo, Meles Zenawi, Muuse iyo Haile Mariam Desalegn, madaxweyne Muuse iyo maaragtay iyo Abiy Axmed, intaba heshiis. Marka qaarkood waxaa dhacaysay markay madaxweyneyaashu tegayaan wadamo kale, Etoobiya sii mari jira. Heerka ay gaadhsiisan tahay waxa weeye xidhiidhku in markaa maanta ayna 6 bilood iyadoo ay kasoo wareegtay aan la gaadhin, dee waa gaabis weyn. Waxaa intaa dheer wufuud caalamiya oo ilaa maanta soo gaadhay dalka ma jiro, aan hayn safiiradii marka horeba iman jiray. Hal abuur kaloo cusub aynu wasaaradda arrimaha dibadda aan ka aragnayna haba yaraatee ma jirto.
Way mar wasiirka arrimaha dibaddu oo warbaahintu wax ka weydiisay arrinta MOU-ga iyo heshiiska aad xukuumaddii hore, waxa uu sheegay inaanu xafiiskaba ugu iman wax heshiisa oo Somaliland iyo Etoobiya wada gaareen, amaba MOU-gii hordhac ahaayee ee dunidu sida weyn u qaadaa dhigaysay, inaan xafiiskii wasaaradda arrimaha Dibadda aan ugu iman. Arrimahaasi bal sidee u muuqdaan? Suuragal ma tahay in heshiis ay xukuumadii la gaadhay dowlad kale aan xafiiskii loogu iman?
Arrimahaasi waa kolley dhibacsanaanta ka muuqata xukuumadda Wadani wey. Intaan ogahay, markay xil wareejintu dhacaysay, dee madaxweynuhu madaxweyne kale ku wareejiyaa xilka. Faylka MU da siduu dhammaystiran yahay, madaxweynuhu wuxuu ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee markaa qabanayay xilka. Waxii xog oo dhanna madaxtooyada dee dhammaystiran oo shaqeynaysa ayaa lagu wareejiyey. Marka haddaanay xukuumaddu dee dhexdooda war ka qaad, dee aanay kala qaadan wasaaradda arrimaha gudaha madaxtooyadu, dee kolley taa iyagaa la weydiin doonaa saa inuu kala qaadan, lakin waxaan ogaa in si dhammaystiran loogu wareejiyey.
Way waxaa jira muddo ayaad ka tirsanayd xukuumaddii, weli waxaa lagu tirinayay wasiiradii ugu dhowaa madaxweyne xilligaasi ee Muuse Biixi Cabdi. Dhibaatooyin waxyaabaha dadku isweydiiyaan ay aada isku weydiiyaan waxaa kamid ah waxyaabaha xukuumaddii Muuse keenay in ay saaxadda ka baxdo iyadoo intaas soo hor dalka soo hogaamin Kulmiye, xulashada uu sameeyey madaxweynuhu ee wasiiradiisa ama xukuumaddiisa ayaa qayb ka ahayd. Arrimahaasi ma ku muuqday?
Dabeeto marka wax isbarbar dhigaa ay soo baxdaa qolada maanta markaad barbar dhigtid taa qofkan daynaya. Se waxaa jiray in tusaale ahaan madaxweynuhu Muuse wuxuu ku adkaa arrimaha sharciga, adkeynta xafiisyada dowladda, shaqada waxa weeye in waqti badan la siiyo. Marar badan qaarkood wuxuu nagula dardaarmi jiray inaanu awoodda saarno shaqada oo aan miidiyaha lagu badin. Halka maanta wasiirada ay u badan yihiin vlog maa tidhahdaan, gebigooda waxay ka shaqeeyaan vlog weeye. Waxa weeye isagoo lugeynaya ama meel fadhiya. Waxa dheer weliba inta shirka golaha wasiirada Arbacada la qabto, haddaad u fiirsato, maalmo badana dhacday in wasiiradu ay ka sameeyaan warar intii xafiiska madaxweynuhu soo saaray ka badan, in wasiir hebel baa golihii kaga dooday la idhaa lagu sameeyo TV-yada. Marka waxaan odhan kari odhanayaa markaa waa la odhan jiray. Se waxa anu aan sheegayaa in maanta wasiir kasta oo xukuumadda Wadaniyo bedelay wasiir ka horreeyey, dee in laisbarbar dhigo. Marka laisbarbar dhigo waxaa soo bixi doonta qiimeynta labada ay leeyihiin. Taana dee waxaan u daynayaa bulshada. Saaxaddana kama bixin, aan saxa halkaas saaxadda kama bixin, laakiin xukunkii madaxtooyada ayay dadku ka codeeyeen, codkana dadkaa leh, iyagaana shaqaaleysiiyey madaxweynaha. Hadhow markii waqtigu dhamaatana mar labaad dadkan ku noqonayo, cid waliba waxay soo dhigaysaa barnaamijkooga, waxay leedahay igu doorta. Marka barnaamijkaygii dadku may qaadan, kaa Wadani bay qaateen, waynuu sugi doon markaa.
Way dhalinyaro badan oo reer Somaliland waxay aaminsan yihiin inaanay xukuumaddii xilligaasi amaba xukuumadda aanay hoggaankii siyaasadeed ee xilligaa ama halka talada dalka laga goynayo aanay door muhiima ku lahayn ama kaba muuqan dhinaca go-aan qaadashada iyo arrimahaasi. Ka waran iyada dhalinyarada?
Arrimaha dhalinyaradu kale waa arrimaha ugu culus ee hor yaalla nin kastoo siyaasiya, ama xaafid ha ahaado ama mucaarad ha ahaado, waayo boqolkiiba dhowr iyo 70 sida ay sheegaysa wasaaradda warbixinadii wasaaradda qorsheynta qaranka, bulshadu waa dhalinyar weeyi. Waxaan is leeyahayna markaad soo bilowdo xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, tii labaad ee Kulmiye madaxweyne Muuse Biixi, labaduba wax badan bay ay ka bedeleen. Dhaliil kalaa jirto oo dhan kalaa, waxa weeye in tusaale ahaan da-da hoos loo dhigay baarlamanka oo kale, dadaan bislayn inay soo gelisay sharci dejintii, qof aan weligii shaqo soo qaban, xafiis aan fadhiisan, waxa weeye hore aan xafiis dowladeed ama arrimo bulsho uga soo shaqeyn ayaa loo dhiibay masiirkii sharci dejinta ee dalka. Deedna waxay keentay in xildhibaano tiktokeri soo iska horduuba markay fadhiyaan inay meesha soo galaan. Marka waa qodob controversial ah, waa qodob laba dhan laga istaagi karayo. Anu sitaan aaminsanahay heerka agaasimayaasha guud Heerka hay-adaha madaxa bannaan, wasiirada laftigeeda, markii ugu horreysay xukuumadda aan soo galay 2017-kii bishii December, 30% berigaa dhalinyar baa ayaana lagu tilmaamay. Intii dambena wax badan midse waan qiraya, nidaamka saddexda xisbi 10kii sano mar la dooranayo, qofka dhalinyartaa uma fududeynayo in uu hore uga gaadho hoggaanka. Si kale waxaa odhan karaa, siyaasadda Somaliland waxaa lagu qaangaadhaa 60 iyo wixii ka dambeeya, taasoo culays jira. Nidaamka madaxweynahana keenaya sida imika Mareykanka, waxa weeye Donald Trump wuxuu ahaa toddobiyo, waxaan malaynayaa inuu ahaa 87, Biden 82 inuu ahaa baan malaynaya. Inta doodii waa dood baarlamanka dhex taagan. Boqolkiiba waxaa la sheegayaa 30 in ka badan senatku waxay ka weyn 70. Averageka da-da senatku waa 65, congresska waa 57, da aada u weyn. Taasi uma dhiganto da-yarta soo koraysa, dabar bay ku tahay. Anna maan samayn, cidda ila da-dina may samayn, waxaa samaysay habayaashii maa samayn. Saynu uga fikiri karnaa in dabarkaa la fududeeyo? Waa arrin meeshiisa yaalla.
Waayo, Wasiir Cabdiweli Sheekh Suufi, hankaaga siyaasiga ah ee maadaama nin siyaasiya tahay, muddo dheerna imika xukuumaddii horeyse aad xil haysay, halkee baa la odhan karaa wuu ku wajahay? Mase u tartami kartaa oo ma danaynaysaa ama ku daraynaysaa in hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye aad ka mid noqoto?
De imika 10 sano ku dhow baan kolley xisbi Kulmiye la shaqeynayay. Doorkii horena waxaan xidhiidhinayay ama hogaaminayay tiimkii sameeyey manifestadii hore 2017-kii madaxweynaha lagu doortay. Kan dambana tiimkii qoreana ka gudoomiyey. Campaignka waan ka mid ahaa, 6 sano wasiir baan ka ahaa. Sanadkii toddobaadna arrimaha xisbiga oo arrimaha doorashadii iyo qeybtaasaan ka mid ahaa. Markaan waxaan aaminsanay kow, siyaasaddu inaan ahayn xil la hayo, in ay tahay in bulshadaadu adeegto. Maalintaan soo gelayay siyaasadda, dee waxa weeye shaqo waliba dhinacyada maaliyadda oo baanankii waxaasaan qeybaan ka ahaa, IT baan ahay. Marka qof professional aan karayay markaa nolol gaara inaan sii wado. Se waxay soo muuqatay inay jirto baahi in dadka aqoon-yahanka ay qeyb ka noqdaan siyaasadda. Tiina weli waan aaminsanahay. Marka siyaasaddu xaggayga maaha xil keliya, eese waxa weeye adeeg bulsho. Haddii aada xil haysana sida ugu fiican qabo, xil haddaanad hayna waxa weeye in la saxo. Haddaad eegtid intan dambeyso waxoogaa qoraalaan sameeyey, intaa waxa badan yahay sixitaan weeye. Kuma jiro weerar qof ama shaksiya, kuma jiro waxyaaba dheeraada, laakiin meelaha qaar baylay ka jirto in lagu saxo. Qof kastoo shaqeynayna baylaha bay ku jirto loo baahan yahay. Hankayga haddaad weydiiso, anugu xisbiga Kulmiyaan ka tirsanahay. Kulmiyaanan kolley inta aan isleeyahay aad wax badan la qabatid. Marka xilligeeda gaadhana, iminka dee hoggaan baa jira, guddoomiyaa jira, guddoomiye baa jira, markeeda diyaar baan hona qayb ka noqoto hadday fursad soo baxdo. Ilaa hoggaanka dalka maalinteeda diyaar baan nahay. Weli waxaan aaminsanahay marka laego muddadaan joogno inaan kaalin weyn ka qaadan karo. Waxaan aaminsanahay in muddadii 6 saneen joogay wasaaradda, farsamo ahaan oo keliya maan joogin, laakiin aqoonta maamulka dowladnimada wax badan baan ka hayay. Tusaale ahaan, maanta Madaxweyne Cabdiraxmaan markuu yimid, dad buu magacaabay wasaaradihii. Dadkaasi diyaar may hayn inay xafiis dowladeed maamulaan. Wasaaradda waxaa dhacay wasiir, wasiir ku-xigeen iyo agaasimo guud oo cusub baa qabtay. Wasiirkii iyo inta ku cusbeydna agaasime waaxeedyadii oo dhan ba iyaguna muddo kooban ay ku bedeleen. Maxaa imanaya marka? Miisaan la-aan hay-addii ama xafiiskii ama wasaaraddiiba inay ay maaragtay hoos u dhacdo, ilaa kooxduna ay isla qabanayso wax ma qaban karayso. Meelaha laga saluugayo waxaa ka mid ah in la siyaasadeeyo dowladnimada Somaliland, xilal aan la siyaasan. Tusaale, agaasimaha guud oo kale Qof aan weligii wasaaradda aan joogin baa dibadda laga keenayaa, deegaan baa keenaya, hebel noo magaco baa leeyahay, cidda xigta joogtaa waxay ku qortay wasaaradda hiblaayo. Weligii wasaaraddaas waxay ka shaqeynaysa iyo waxay tahay mid dambe. Intaas waxay keenaysaa in dib u dhac badan ku yimaado waxqabadkii xafiiska, waktiga iyo kharashka iyo tacabka la geliyo institutionkuna midhihii looga baahnaa inaanu xilligeedii iman. Dadka ugu shaqa badan leh waa madaxweyneyaasha iyo xafiiska madaxweynaha. Shaqo ay qaban lahaayeen hay-adaha kalea ku dhaca iyaga, taasaa keenta marka inaanay meel badan gaadhin. Sanadka horena ilaa inta isla qabsanayaan waxaa badan khilaafaadka. Intaan ogahay iminka madaxweyne Cabdiraxmaan intaasoo guddi buu sameeyey, waayo shaqada ku wada cusub yihiin dhammaantoodba. Qofka ilaa intuu la qabsanayo, tusaale ahaan sanadkii ugu horreeyay wax qaban lahaa, hal abuur keeni lahaa, wuxuu ku jiraa inuu barto voucher la qoro, la saxeexo, waara la geeyo. Tusaale ahaan maxaad awood leedahay, maxaad awood lahayn, xeer 71. Marka intaa markaad isu soo geyso, waxaan aaminsanahay in door badan aan ka qaadan karo. Marka hoggaanka xisbiga, hoggaanka dalkaba markay xilligeeda gaadho diyaar maana insha Allah.
Wasiir, anigoo raacaya arrintada cidda la magacaabayo iyo la qabsigu waa laba arrimood. In qofku xafiiska la qabsado iyo in cidda la magacaabaya marka horeba aanay ku habbooneyn. Waxaa tiri umay diyaarsanayn inay qabtaan, maxaad ula jeedaa?
Xisbi ahaan activism wey taan ujeega. Maxaan uga jeednaa activism? Activism waxa wey qofku inuu ku fiican yahay hadalka, khudbada la jeediyo, inuu ku fiican yahay campaignka, inuu ku fiican yahay dad dhexgalka, inuu ku wanaagsan yahay inuu dad soo jiito. Marka xisbiga Waddani isagoo more activism u yimid waxa weeye xukunka, inuu ka wareego xisbinimadii oo u wareego waxa weeye maamulkii dowladnimo diyaar uma yahay, waana ka muuqataa. Waxay uga muuqanaysaa tusaale ahaan wasiirada hal qodob bay ka hadlayaan, saddex statement oo kala duwan bay ka soo saaray. Waxaad arkaysa agaasimaha madaxtooyada oo marna midabka wax kale, haddana maalintii ku xigtay si kale u dhigaya. Maxaa ku qasbaya inuu labada arrin uu kala sheego?
Wadani baa haysta uu leeyahay wadani baa
Ya. Dee waa ha marka waxaa tusan inaanu marka hore heerka uu gaarsiisan yahay aanu shaqsan diyaar ahayn. Waxaa kaloo idin jirta arrinka Somaliland, Khaatumo iyo SSC qolyaha sheeganaya. Dee waa dhul Somaliland ka mid ah, wasaaradaha qaarkood bay ka soo baxday say tahay oo maaragtay ay timid. Waxa dheer go-aan baa soo saaraya xafiis dowladeed. Tusaale waxaa la odhanaya reeraha looma ogolo hodheelada Hargeysa inay soo saaraan, mas-uul dowladeed baa sheegay. Maalintii ku xigtayna koox ayaa tidhi annagoo salaadiintaasaa le. Marka maalinta hore aan go-aanku hoos u dhicin oo aanay dhab ahayn, maalinta dambaa marka waa halka uu ku jiro. Marka ha weli hadda xisbiga Waddani iyo xukuumaddiisu waa activism, waa dad ololayaal ku jira weli hadda iyagoo joogaayeen maaragtay buugga 100-ka cisho waxa lagu qorayna wuxuu u badnaa activism.
Go'aamada soo baxay.
Ta ciidamada aan sheegay laftigiisu iyaduna halkaasi gelaysa. Marka si kale haddaan sheego, political maturity, bisayl siyaasadeed oo ay ku maamulaan dowladda, ceeb keligood haysatana maaha. Xisbiyada Somaliland baan aada u dhismayn, laakiin iyaga toodu dee waxaa ku jirtaa waxoogaa dheeraada oo madaxweynuhu markuu yimid, madaxweyne kastana culays baa qabsaday inuu isku miisaamo dad tagnaraad oo shaqadii dowladda qaban kara iyo dad siyaasiyiina, siduu isku miisaami lahaa way jirtaa. Marka waxaan dareemayaa in miisaankaasi uu dhinaca aada ugu badan yahay.
Waayahay, inagoo ku dhawaaneynaa gabagabada barnaamijka, su-aashayda ugu dambeysay aan ku weydiinaya wasiir waxa weeye, waxaa lagugu tiriyaa inaad ka mid ahayd shakhsiyaadkii dhinaca aqoonta marka la qiimeynayo xukuumaddii Muuse Biixi ugu aqoonta badnaa ama PhD ka gaadhay weliba dhinaca tiknolojiyadda. Si kalena markaan u dhigo, dadka iyagu si wax isu weydiiyaa waxay leeyihiin wasiirka oo tiknolojiyadda PhD ka gaadhay pagekii wasaaraddu maamulayay bilo dhan baa la haystay oo dad kale maamulayeen. Bal arrintaasi si ay u baxdo bal ka jawaab.
Xilligeedaan ka jawaabnay. Maalmaha waxaa dhacay 2 milyan iyo dhowr page oo ayaa hacking lagu sameeyey. Hacking kuu jira Maraykankaasaa gobollo dhan leyrhka laga saa electriga, balaayiin lacagaa la xada. Teknolojiyadda horta wax security ma jira haba yaraatee. Marka anuu wasaarad baan maamulayay, dad baa dee farsamo yaqaanaad u xil saaraysa. Pagekaasina uu maqan yahay weli hadda, wax dhacay wey si daily ana wuu dhaca, laakiin aqoonta dadkanu leeyihiin teknolojiyadoo kooban iyo Facebook pageka u haystaan waxa keliya lagu qiimeyn karaya inuu yahay de, waayo waxay yaqaanaan uun Facebook. Maalmaha waxaa lala wareegay Twitter, intaan xasuusta iminka ay lahayd wasiiradda arrimaha gudaha ee Ingiriisku, haddaan khaldayn, inkastoo markii dambe lasoo celiyey. Marka hacking sophisticated ah, niman Asiana oo pages target gareeyay bay ahaayeen. Security inta badan waxaa haya Facebook haya, lakin adiga waxa lagaa doonaya dhowr qodob inaad sameyso ood ilaaliso. Marka buul buu ahaa, dhowr qofna way ka shaqeynayeen. Marka dadkii dad kamid ah loo soo diray phishing, qof kamid a maaragtay qabtay. Marka taana way dhacdaa. Bangiyaa lahadaa, shirkado waaweyn, IBM. Maalin dhaweed baa xataa la sheegayay OpenAI, ChatGPT ga yaqaanaan dadku. ChatGPT ga waxaad weydiiso garanayaa. Maalin dhaweed loo dhacay security. Marka laga hadlayo, dadka aqoonta lena way garanayaan, dadkaan garanayna in loo sheega waxay tahay marka hore waxaad isku dayeysaa inaad laaliso. Wax 100% ma jiro. Marka wax dhacaan maxaad ka bartay inaad ka hortagtay wey. Marka taasi waa ta keentay in marar badan oo dambe aan waxa weeye aan samaynay. Marka wax badan oo kale aanu qabano pages wasaaradaha markii hore sameynay ahayd in la mideeyaa ku jiray, in verify laga dhigaa jiray, email aan sameynay. Website-ka maanta dowladdu waxay leedahay hal website oo keliya xogta ilaa maanta xukuumaddana ay ku shaqeysaan sameynay. Intaasoo siyaasad baan sameynay. Laba xeer baa maanta yaala baarlamaanka, uu ka mid yahay cyber crime. Anu policy maker baan ahay, hal page oo aan dee shaqeeyo waxaa jira shaqaalaa jira. Marka anu waxaan odhan karaa waxaan jihaynay adeegsiga teknolojiyadda ee dalka. Hore aro aada lagu maqli jiray, xarunta halabuurkaan sameynay, shirka shirweynaha jira, wixii kale dee aan ka qabanay isgaarsiintii ma jiro. Marka in laga faa'iidaysto maaragta wali haddaan arkay dadka qaar markaan soo dhigno soo qorayo pagekii waa ka wax alla wax ceeb uu leeyahay pagekaan u arkayaan ma jiro. Waa arrin beri hore dhacay, iminkana page kale la sameeyaa maalin walba. Maalin dhaweed baan eegay, 13% ayaa pageka lagu sameeyaa weerar, qaar cusub iyo qaar horeba, qaar laga hortagay, qaar kale way jiraan. Shirkadda Facebook laftigeeda maalin maanta ka dambeysa waxay sameynayaan horumar bay sameynayaan. Marka waxa weyn waana xaggayga ka taha.
Way barnaamijka oo waqtigu nagu dheeraa awgeed waan soo gabagabeynayna. Hal su-aal oo kooban baan ku weydiinayaa si aan barnaamijku inoogu sii dheeraan. Waxaa jira in xukuumadda iyo dhaqanka deegaanka aada matasho ay aada moodo in si xoog ay isu eryanayaan, oo dhaqankii xitaa laba qaybood u noqday, oo qaarkood buugaag soo saarayaan. Arrimahaasi siyaasigoodi baa tahay, kuwa xag kuwan xukuumadda la joogay iyo kuwa kaleba, arrimahaasi aad aragtay?
Horta deegaan xisbi 100% wada raaca ma jiro. Xisbi 100% hal deegaan ku kooban ma jiro. Dabeecadda siyaasadda in la kala raaco xisbiyada. Waxay dee deegaanada kaleba qaar baa raacsanaa Kulmiye. Marka horta in la isku ceebeysto, in la kala aragti duwanaada ma jiro. Laakiin ceebta waxa weeye marka dhaqanka ay naqaana uu siyaasadda galo, siyaasadduna ay dhaqanka gasho. Waana su-aasha ugu adag ee hor taalla siyaasiyiinta Soomaaliya. Labadii nidaam baynu labadaba isku haynaa, dhaqankii iyo siyaasaddii casriga ahayd. Labadii waynu ku faanaa inu isdhexgelin, labadoodii way isriixayaan. Suldaankayga anugu aan maaragtay deegaankayga marna waa suldaankayga waan u baahanahay, suldaankaygina mar buu soo gelayaa dee xisbigii iyo siyaasaddii. Marka labadaasaynu u kala saarayna. Waa arrinka ugu weyne yaal. Marka kala arki duwanaanshaha iyo cabashada deegaanadu mar walba way jiraysaa. Waxaase dheeraada siyaasadaynta labada dhinacba ka imanaysa. Marka halkan ka taagan waxa weeye xukuumadda in sida saxda ah loo galo, si xukuumaddu inaanay faragelin dhaqanka.
Dhaqankuna xadka siyaasadda ogosha inaanu ka bixin. Maanta way jirtaa, shalayna way jirtay oo dee waad ogeyd dhaqan waxa xisbiga Wadani la socday. Dhaqan kalesna waxaa jiray maalmihii ugu dambeysay dee deegaamo dalka meelo badan ka hadlay. Berrina way jiraysaa intay labadaasi isdhex socdaan. Aniga intay la mida siyaasiyiinta iyo saxaafadda loo baahan yahay bal labadaasi roolkaasi halku kala hadhayo in aynu maaragtay sheegno. Laakiinse waa arrin, waa su-aal inoo taalo weeye, sayn labadoodiina isugu shaqaysaynaa aynu u kala saarnaan. Suldaanka wuxuu doonaya wax walba inuu isu ka jawaabo, wax walbana kama jawaabi kare, dee arrimo siyaasiyaa jira. Siyaasigu wuxuu doonaya inuu isagu wax walba uu gacanta ku dhigo, waa lala leeyahay. Markaa xukun markaa labadii marna way soo gelayaan, marna way isqabanayaan.
Way daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkaasi Haladayg oo toddobaadkani uu igu marti ahaa wasiirka hore wasaaradda teknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Suufi. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigu Axmed Khaalid Faraaxa, dhinaca kamarada waxaa ku sugan Maxamed Maax. Aada iyo aad ayaad umahadsantahay, wasiir.